Waa maalmo muhiim ah oo ka mid ah maalmaha lagu xasuusan doono safarka waxbarasho ee ardada ayaa maanta ka dhacaysa deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo ardada fasalka sideedaad ay kusoo gunaanadayaan imtixaanka dowladda ee dugsiga dhexe. Imtixaankan oo ah tallaabo muhiim u ah horumarka waxbarasho ee ardada wuxuu soo afjarayaa sannado ay ku soo jireen barasho, dadaal iyo diyaargarow joogto ah. Farxad iyo yididiilo ayaa maanta laga dheehanayaa wejiyada ardada, iyadoo waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka dugsiyada ay la wadaagayaan dareenka guusha iyo rajada mustaqbal ifaya. Shareeca Media ayaa maanta idinla joogta goobaha imtixaanka si aan idinku soo gudbino dareenka ardada iyo aragtidooda ku aadan marxaladan muhiimka ah ee noloshooda waxbarasho. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يسرنا اليوم أن يكون معنا عددا من الطلاب الذين انتهوا امتحان الشهادة الحكومية للصف الثامن، ونسأل الطالب. ما اسمك الطالب؟
أولا اسمي سعيد أحمد إبراهيم.
من أي مدرسة أنت؟
أنا من مدرسة الشيخ محمد معالم حسن.
ماذا ترجو في النتيجة؟
أن يوفقنا الله لما يحب ويرضى.
من أي الجانب الذي ساعدك لأن حققت هذا الإنجاز؟
والديني ومعلميني.
شكرا، بارك الله فيك. Waxaa maanta khamiis soo ilaaday guud ahaan imtixaanka fasallada sideedaadka ee ka socday gobollada iyo caasimadda dalka. Gaar ahaan maanta annaga waxaan joognaa oon ardada kala qayb qaadanayna dareenkooda farxadda iyo reeraynta ardada qaar ka mid ee ka kala socda iskuullada deegaanka Ceelasha Biyaha. Ku soo dhowow Shareeca Media.
Waa dhowahay.
Magacaaga iyo iskuulka ka socotid?
Magacii Xiif Mukhtaar Aadan Cali, iskuulka dhigto SY Bertri.
Maxaa rajaynaysaa oo natiijada imtixaanka?
Waxaan rajaynayaa inaa baaso dhammaan ardayda iskuulalka kale wixii Soomaali dhigto inta imtixaan galayso. Waxaan rajaynaynaa A+.
Maasha Allah. Yaad u mahad celinaysaa oo safarkaaga waxbarasho garab iyo dhiirigelin iyo taakuleyn kaasoo siinaya oo halkan ka xusaysaa?
Waxaan mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda iyo inta garabka ii siinaysa imtixaanka tagalayay.
Maasha Allah, guul ayaan idin rajaynaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed. Guuleysta.
Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaan sii wareysanaynaa qaar ka mid a ardaydii oo maanta usoo idlaaday imtixaankii dawliga ah ee fasalka sideedaad. Soo dhowow, ugoon adoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa dhowhay, anigu magacayga Nisma Xuseen, dhigtana dugsiga Calmustaqbal.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aalaa ku weydiinaya, su-aashaas waxay ku leedahay: maxay tahay rajada kaaga aadan ee natiijada imtixaanka?
Waxaan rajeynayaa inaan kaalmo hore kasoo muuqdo, haddii dhici weysan inaa baaso.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa tahay saaxiibada qiimaha badanow, weli waxaan sii wareysanaynaa qaar ka mid a ardaydii oo maanta usoo idlaaday imtixaankii shahaadiga iyo dawliga ee fasalka sideedaad. Soo dhow, hore adoo magacaaga ku bilaabay iyo iskuulka ka socotid iyo goobta imtixaanka ku gelaysa.
Anoo magacayga Qamar Ali Cabdi, dhigtana iskuulka Ceen Mustaqbal, goobta imtixaanku galayo oo iskuul Tawakal.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aalaan ku weydiinaya, su-aashaasna waxay tahay: maxay tahay rajada kaaga aadan natiijada imtixaanka?
Waxaan rajeynayaa A+, hadday dhici weydin inaa baasale.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waxaa maantay ku soo idlaaday halkan aan joogno imtixaanka fasalada sideedaadka. Waxaa garabkeena taagan arday ka mid a ardada dhammaystay. Soo dhowow, kusoo dhowow Shareeca Media.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Ka waran maanta farxadda, maxaad dareemaysaa?
Walaa farxaddii marso koobi karo wallaahi. 4 sano oo dharjaale ah wate, insha Allah waxaa doonaa inaan ka baxo.
Yaa u mahad celinaysaa oo intii aad ku soo jirtay safarka waxbarashada kaalin weyn ka qaatay?
Wallaahi maamulaha iyo waalidiinteeda walaa u mahad celinaa. Marka koowaad Allah u mahad celinaa, marka labaadna waalidiinteeda iyo maamuleyga aa celinaa iyo macallimiinteeda.
Sidoo kaleeto maxaad ka rajaynaysaa natiijada imtixaanka aad gashay?
Insha Allah walaa top 10-ka inaa kasoo muuqdaa rajeynaa insha Allah.
Iskuulkaa ka socotid?
Faruuq.
Guul ayaan ku rajaynaa, mahadsanid.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan maanta la qaadanaynaa dareenkooda farxadda leh ardada dhammaysatay imtixaanka fasalka sideedaadka. Waxaa garabkayga taagan ardayad ka mid a ardadaas. Ku soo dhowow Shareeca Media.
Waan dhowahay. Waxaa maanta
Magacaaga, iskuulkaad ka socotid?
Magacayga waa Sacdiye Muuse, waxaan ka socday iskuulka Soomaali Future. Maanta waxaa noo soo idlaaday imtixaankii dowladda ahaa. Waxaan rajeynayaa A+ insha Allah. Imtixaanka horta aan dhiba umaleynayay, laakiin waa fududaa.
Waxaa garabkayga taagan ardayad ka mid ah ardada gashay oo maanta u soo idlaaday imtixaanka fasalada sideedaadka. Waxaan weydiinaynaa dareenkeeda.
Kusoo dhowo Shareeca Media.
Waa dhawahay, anigo magacayga Shamse Maxamed Lowle, ka socda iskoolka ka. Waxaan rajeynayaa A+ inaan keeno.
Yaad u mahad celinaysaa oo ka soo qayb qaatay safarkaaga waxbarasho intii aad soo waday dugsigaaga hoose, dugsigaaga dhexe, oo halkan uga mahad celinaysaa?
Hooyadii waa mahad celinaa, heerkaana maan joog iyada ay soo gaarsiisay.
Maasha Allah. Darajada ka waran, maxaa rajaynaysaa?
Kaalmo rajeynayna anaga, insha Allah.
Maasha Allah, mahadsanid. Waxaa maantay ku soo idlaaday halkan aan joogno oo ah deegaanka Ceelasha Biyaha imtixaanka fasalada sideedaadka. Waxaan insha Allahu tacaala aan weydii doonaa ardada dareenkooda. Ku soo dhowo Shareeca Media.
Magacayga Basra Cabdilaahi Cabdi aa lahaa. Waxaa ka socdaa iskuulka SYL Baartiriya Ceelasha.
Maxaa rajaynaysaa imtixaankaaga natiijada, maxaa rajaynaysaa?
Inaa A+ keeno.
Yaa intii heerka waxbarashada aad soo waday yaa halkan uga mahad celinaysaa oo kusoo garab istaagay, kusoo dhiirigelinayay inti ilaa ay maantay?
Hooyada iyo walaalkay.
Sidoo kale yaa mahad celinaysaa?
Iyo macallimiinta waxay soo baray dhammaantood way mahadsan yihiin. Asxaabteydii ka xitaa waa u mahad celinaa, way mahadsan yihiin.
Okay, waa mahadsanta. Maxaa rajaynaysaa darajada, maxaa rajaynaysaa inay kuu soo baxdo?
A+.
Maasha Allah, guuleyso, mahadsanid. Waxaa maanta guud ahaanba soo idlaaday imtixaanka fasalada sideedaadka. Waxaa halkan ka wareysanaynaa ardada gashay imtixaanka sideedaadka, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, ayagoo aan weydiinayno dareenkooda iyo farxaddooda. Ku soo dhowo Shareeca Media.
Waa dhawahay, anoo Adeeqo Xuseen Xasan, kana socda SYL Part 3. Waxaa maanta noo soo dhamaaday imtixaan dowladda. Waxaana halkan u mahad celinaya macallimiinteena dhammaan iyo ardaydeena. Waxaan
Maxaa rajaynaysaa natiijada inay kuu soo baxdo?
Waxaan rajaynaa A+.
Maasha Allah, guuleyso, mahadsanid. Waxaa maanta soo idlaaday imtixaanka fasalada sideedaadka. Waxaan annagoo ka socna Shareeca Media kala qayb qaadanaynaa ardada imtixaanka maanta u soo idlaaday, annagoo weydiinaynaa dareenkooda farxadeed. Ku soo dhowo Shareeca Media.
Waa dhawahay, magaceyga anagoo ku bilaabay magaceyga oo ah Yusra Cumar Abuukar oo ka socoto dugsiga hoose dhexe Baaburayaan ee ku yaala gaarka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Cumar Eele. Dareenkeyga maanta mana qiyaasi kara, aad iyo aad u faraxsanaya. Dhammaan ardayda ka qayb qaadatay imtixaanka sideedaadka waxaa u rajeynayaa guul dhammaantooda, A+ kaalmaha sare. Anakana gaar ahaan iskuulkeyga waxaa u rajeynayaa guul inay kasoo muuqdaan kaalmaha sare.
Yaa u mahad celinaysaa oo safarkaaga waxbarasheed garab weyn kaasoo siiyey?
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda oo ilaa heerkaan isoo gaarsiiyey, waxay soo bareen, ila soo dadaalay oo heerkaan maanta taaganahan ka dambeeyey, iyo hooyadeyda.
Okay, mahadsantahay. Sidaas ayay maanta ku soo afmeermeen maalmo dadaal iyo diyaargarow ay ardadu ugu soo mareen imtixaanka dowladda ee fasalka sideedaad. Inkasta oo imtixaanku dhammaaday, haddana himilooyinka iyo hamiga ardadu ma dhammaan. Waa bilow cusub oo u horseedi doona heerar sare oo aqoon iyo horumar ah. Shareeca Media waxay dhammaan ardada Soomaaliyeed u rajaynaysaa guul, horumar iyo mustaqbal ifaya. Waa Shareeca Media, kana soo warramaysa deegaanka Ceelasha Biyaha.